Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Masalka labaad waxa weeye, muslimku wuxuu amran yahay bilqiyaami lisalaati, salaadda inuu istaagni ku tukado. Fa in lam yastadic, hadduu jiran yahay awoodi waayo, saara wuxuu aadayaa ila albedeli, yani bedelkii, xukunkii labaad oo bedelka ahaa oo shareecadu samaysay. Albedelu sharci baa la socota shareecadu samaysay, alladii huwa aljuluus, oo fadhiga ahaa ayuu markaa ku dhammaysanayaa salaaddii. Hadduu fadhigii awoodi waayana, xukun saddexaad haddaan tan loo sameeyey. Fa in lam yastadic aljuluus, hadduu fadhigii awoodi waayo, saara ila albedel asharci, bedelkii sharciga ah oo kale oo labaad ayuu aadayaa, alladii huwa asalaatu cala aljambi, isagoo jiifa inuu tukado. Bal arag, intaas oo dhan taysiir Ilaahay samaynayo weye. Macnaha shareecadii Ilaahay waa shareeco macnaha oo muyasara ah oo la fududeeyey weye, oo bani aadamka daaqadiisii la socota iyo hadba caafimaadkiisa suu yahay loo samaynayo wey. Wa fi lxadiis, xadiiska marka wuxuu ahaa nebigaa yiri calayhi salaatu wasalaam, oo laga qaatay bedel inay yihiin kuwaas oo bedel yihiin: salli qaa'iman, tuko macnaha qaa'iman, adoo taagan. Fa in lam tastadic, haddaa awoodi weydidna, fa qaacidan, adigoo fadhiyo tuko. Fa in lam tastadic, haddaa awoodi weydidna, fa calaa janbin, adoo dhinac maarata yacni u jiifa tuko weye. Bukhaari bay ku taallaa. Marka haddana waxaa kaloo ogaanaysaan oo la rabaa inaad fahamtaan, nebigu badiil, kelmadda badiil ma isticmaalin iyo bedel, laakiin wuxuu yidhi xukun buu riday oo istaag ku tuko, haddaa awoodi weydidna fadhi ku tuko. Ma oran fadhigaa badiil ku ah, ma oran nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee wuxuu yidhi ma ninka istaagi waaya oo maarata jiran qaacidana ku tuko. Haye, qucuudkii haddii la awoodi waayana badiil baa waxa ku yahay kaas badiil. Lafdigii badiil ma isticmaalin, laakiin wuxuu yidhi calaa jambin, adoo dhinac u jifa tuko. Saddex darajo marka nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka luuqadda marka waxay tahay, luuqadiiba waxay tahay badiil waa wixii wax bedelaya, soo maha? Luuqa carabiya marka looma idan qaato luuqadda marka, oo luuqadda iyadoo lagu hadlaayaabaa nebigana soo saaray, iyadoo luuqa carabiya lagu sheekaysanayo lagu hadlaayo baa nebigana soo saaray. Sidii baa loogu hadlaayay inta nebigu joogo dhan, isaguna waa ku hadlayay. Marka kelmado marka qur-aankii iyo xadiistii soo gashaa jira, soo gelayaa jira, kelmada aan soo gelinna waa laga yaaba inay jiraan. Marka isticmaalka marka luuqadda cidna loogama fasax qaato, macnaa shareecadu waa kuwa banaysayba, Ilaahay waaba aayadihiisii baa la yidhi ba ikhtilaaf alsinatikum wa alwaanikum. Luuqadan lagu hadlaayo waa wax bannaan oo Ilaahay aayaadkiisa ka mida wey. Marka culimmadii baa markay ka hadlaayaan waxay soo qaataan, marka waxay leeyihiin alqucuudu bedel buu wuxuu yahay qiyaamkii. Hahaa, sax weeye. Haye, bedelkaas muxuu yahay? Waa bedel sharci, shareecadii baa keentay oo tiri macnaha saasaa loo tukado, haddii aan la istaagi karin fadhi maarata lagu tuko. Marka haddii la yidhaho waa badiil, yani xukunkan waa badiil ama waa bedel ama waa bidli, mid kasta hala yidhaho waa wada luuqad sax. Macnahana waxa weeye haddii midkaan la kari waayo kanaa la qaadanaya laga wadaa. Ee kelmadda bedel sideedaba haddii la yidhaahdo kelmadda bedel aa isticmaalaysaan idinka jamaacadiinan baaba ku qaldantihiinba, inaa wax bedeshaan yaa idin diray bay odhanayaan bedel. Ee kelmadda culimadan kale yaa u fasaxay inay bedel yidhahdaan? Alqiyaam haddii la awoodi waayo fadhigii baa bedil noo ah bay yidhahdeen. Bedil marka inay ku magacaabaan yaa u fasaxay? Dee luuqaddaa u fasaxaysa, luuqaddaa sidaas. Haddii la fadhihi waayona jiif in lagu tukado yaa u fasaxay in bedel lagu magacaabo? Luuqaddaa u fasaxaysa. Oo wax walbo wax bedelaa luuqadda carabiga saas la yidhahda. Qur-aankan iyo yani sunnaduna waxay kusoo degeen waa luuqa carabiya wey maa wey. Marka halkaa fahamka maarata suu qaldan yaha ka arkaysaa, wixii loo fasax qaadan lahaa iyo waxaan loo fasax qaadan lahayn garan mayaan, macnaha garan mayaan. Kelmado badan baa isku macnaha, kelmado badan baa isku macnaha oo middaa rabtid isticmaali kartidaa jira macnaha. Laakiin lafdiga qur-aanka u yimid waa in lafdigii lagu akriyo wey macnaha. Jaa waa yimid hadda wey waa luga carabiya, atana waa yimid waa luga carabiya, xadara waa yimid waa luga carabiya, waa tiro badan tahay. Qadima waa yimid waa luga carabiya. Waxaasoo dhan marka middaa rabtaa isticmaali kartaa, waa luqa lagu hadli jiray nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii uu qofku yidhaaho kan baa ka badiil ah, laakiin waa badiil sharci ah, shareecada ogol, xaggee ka ogoshay? Daliilkii keen haddii la yidhahdo, meeshaan xadiiskan ku keenaya oo salli qaa'iman fa in lam tastadic faqaacidan, soo nebigu ma dhihin? Oo nebigu soo ma fasixin? Haa, ninka markaa istaagi karin badiil ma loo sameyn? Soo looma samayn? Waa loo sameeyey, fadhigii baa loo fasaxay.
Kii fadhiga awoodi waayana badiil ma loo samey? Soo looma samey? Waa loo sameeyey. Calaa jambin in maarata inuu ku tukado baa loo sameeyey maana. Arrintu waa sidaa. Masalka saddexaadna waxa weeye almuslimu ma'muurun biinkaari lmunkar bilyad. Muslimka waxaa la amrayaa inuu munkarka ku inkiro gacanta. Muslimiinta markay dowlad yihiinna waxaa la rabaa wax walbo munkar inay zuuliyaan baa la rabaa. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun, ilaa fitna laga waayo, xataa laa takuuna fitnatun oo yakuuna diinu kulluhu lilahi, diintoo dhanna alla yeesho. Macnaha alle waa in si kaamila loogu hogaansamo. Haddii dowla islaami jirto, munkar walba waa la zuulinaya, waa la baabi'inaya. Shaksiguna waa saas, inta awooddiisu gaarsiisan tahay, markastoo dad u gargaaraya haysan, xataa keligii yahay, intuu zuulin karuu zuulinaya. Macnaa muslim munkar adduunka iyo magaalada dhan ku faafay hadduu jiro oo aadan magaalada ka bedeli karin oo lagu diidayo, lagula dagaalamayo, gurigaaga ka zuulinaysa adigu, gurigaaga ka zuulinaysa. Haddaad tirahda hadda meel walba waxaan ka zuulinayaa sawirada oo jaahiladuna ay dhegsadeen, dad awoodlaana dhegsaday, madaxweynahoodii halkan sharaxayaan, sawirkiisa darbiyada ku dhejinaya, haddaad tirahda anigu waa zuulinayaa munkarkii, waa lagula dagaalamaya, waa lagula dagaalamaya. Laakiin gurigaaga ka zuuli wixii sawir yaalla iyo wixii istilaab yaalla ka zuuli. Waa sidaa. Marka muslimku, mumin, qofka muslimka ah wuxuu amran yahay munkarka inuu inkiro, gacan ku bedelo. Marka gacan buu ku zuulinayaa, waa ku inkirayaa. Fa in lam yastadiic, hadduu awoodi waayo gacantaas oo wax uga imaanayaan oo la og yahay caado tahay qofkii waxaa sameeya dhibaatada inay soo gaarayso, saara wuxuu u bedelanaya ila albedeli sharci, bedelkii sharciga ahaa ayuu qaadanaya macna, alladii huwa inkaaru lmunkar bilisaan, carabka wax ku bedelaya oo dadku dacwo ugu yeeraya, baadilkaas baa lagu jiraa, war ka baxa baadilkaas, ilaahay keliya caabuda, amrada ilaahay qaato oranaya. Fa in lam yastadic, hadduu awoodi waayana, saara ila albedelkii kaluu aadayaa asharci. Istidaacadii ku xiran tahay diintu waa yusri wey, iyadoo dhan awooddaad intay gaarsiisan tahay baa lagu fasaxaya maa. Saara ila albedeli sharciy, bedelkii sharciga ahaa, alladii huwa ahaa inkaaru lmunkar bilqalbi, qalbiga in laga bedelo, qalbigaa ka nacaysaa haddaadan gacanta ku taaban karin oo ku bedeli karin, afkana aadan ka hadli karin oo dhibaato weyn kugu dhacayso, waxa weeye qalbigaagaa ka suulinaysaa wey maana. Wa huwa muqaadacatu wey jiraanu ahli fusuuq. Qalbiga zuulintiisuna waxa weeye waa in la gooyo kuwa balaayada samaynaya, aan lala saaxiibin oo fadhiga lala qaadan oo jeliis laga dhigan, waa in lagaba aamusaba, macnaa lala hadlin. Hadduu qof muslima yahay tacsiirtaasa lagu sameeyaa. Hadduu khayr leeyahay waa isgaranaya, macnaa sida Kacab binu Maalik iyo Ilahay usoo noqonaya oo walaalahood kama samri karaan mu'miniinta. Hadduu iimaan lahaa haddiiba waa soo noqonaya, macnaa anaa qaldanaa buu leeyahay, waana ka soo noqday. Hadduu munaafiq ahaana caruu qaadayaa, waa dagaalamaya, waa kibraya macnaa. Maxaa yeelay akhadatu lcisatu bilithm baa ilaah yidhi. Dadka qaara saasaa ku jiraa la yidhi, oo kuwaasna waa ahlunaar baa ilaah yidhi. Macnaha maba la amri karaba, haddiiba la gooyo isna waa dagaalamaya. Wahuwa muqaadacatu wehjiraan ahlilfusuuqi wey macna. Wa fi lxadiisi, xadiiskiina wuxuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran, ninkii munkar arkay, kanaa daliil u ah in la isku bedeli karo markii la awoodi waayo. Man ra'aa minkum munkaran, ninkii munkar arka, falyugayirhu biyadihi, gacanta ku bedelo. Waa asalkii wey. Munkar markaa aragtay gacanta ku suuli. Fain lam yastadiic, hadduu awoodi waayana, fa bilisaanihi, bi carabka, waa badiilu sharcigii marka. Fain lam yastadiic, hadduu awoodi waayana, fa biqalbihi, qalbigiina waa badiil sharci iyaduna. Labadii hore qofkii awoodi waaya ayaa laga rabaa inuu qalbigiisa ku zuuliyo macnaha. Wadalika adcafu liimaani, iimaanka midka u daciifsan oo u miskiinsanna waa kaas nebiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Thaaniyan, midda labaad, macnaha midda halkaas uga baxaynaa oo ahayd almuraad min albadiil, kelmada badiil la yidhaaho maxaa laga waday oo luqad ahaan maxay u dhigantaa? Amhiladii oo diintana waa soo sheegnay, badiilu sharcigu siduu ku yimaadana waa sheegnay inay tahay shareecada wax ka imaanaya, axkaam ilaahay xaggii ka imaanaysa oo mid haddii la awoodi waayo midii kale la qaadanayo baa culimmadii badiilku lagu idlaaqay macnaha. Waana lagu saxan yahay, luuqadaana saamaxaysa macnaha, luuqadii baa saamaxaysa in badiil la yiraho ama bedel la yiraaho, luuqadii baa saamaxaysa. Marka in culimmadii hore marka kelmadda isticmaaleen oo badiil kelmadda laga helayo kutubada maarata muslimiintu ay haystaan weeye macnaha. Noqdada labaad, albadiilu istilaaxun cilmiyun, waa afgarasho culammadu isla taqaan weeye oo bannaan. Ina albadala oo albadiila sharci, bedelka sharciga ah ama badiilka sharciga ah, labada kelma isku mid ah, Istilaaxun afgarasho weeye, cilmiyun oo cilmi ah oo dadka cilmiga ku mashquulsan oo muslimiinta ah kelimada isla fahmaan weeye. Markii badiil la yidhaha, maxaa laga wadaa? Shareecadii wax bedeshaa laga wadaa. Laakiin ninka aan istilaaxa la socon, markii la yidhaha arrintan badiil weeye, badiil adaa ka dhigay ku leeyihin, jaahilnimo weye. Marka taa waa jahli. Marka istilaaxun cilmiyun weeye oo yadullu kutusaya cala almacna almutaqadim, macnihii lasoo dhaafay oo ahaa in shareecadu laba xukun ay kala hormarinayso, mid asal ka dhigayso, markii kaa la awoodi waayana kan kale ay ku bannaan yahay ama waajib kugu yahay. Markaasaa waxa weeye la yidhahdaa kan dambe culimmadu istilaax waxay u yaqaaniin afgarasho, badiilkii weeye, kanna waa badiilkii, kanna waa asalkii bay leeyihin. Xadiista laakiin kana asala iyo kana badiila nimu ma oran, laakiin macna ahaan, luqad ahaan bay saa u tahay. Wixii marka koowaad lagu amray oo koow ahaanba lagaa rabo asal in lagu magacaabo waa luqa, waa luqadda carabiga ahayd weeye oo lagu hadlaayey oo wax mancinaya marka ma jiraan. Midda ka labaadna in badiil la yidhahdo kii hore qofkii awoodi waaya qaadanaya haddii laga wado macnihii sharciga la waafaqsan yahay, iyadana maaragtay waa luqadii saamaxaysa macnaha oo waxa maxaa loo yiri lama oran karo. Luqadan maxaa loo yiri? Luqaddu sideedaba waa afgarasho bani aadam ay maaragtay yani isla fahmeen weeye oo isku meel jooga. Marka dadkaas luqad baa marka samaysanta. Luqadda marka marba haddii macnaha loo jeedo wax la fahmi karo yahay lama inkiro, laakiin markii luqadii xumaan ka imaanayso waa la bedelaa. Waxa yahay kelimadan la iska daayo, saasay u fasirmaysaaye baa la yidhaha. Marka in labada xukun oo diintu ay keenayso in midna asal la yidhaaho, midna badiil la yidhaaho, saas sax ku tahay maa, luqad ahaan bay sax ku tahay. Watajiduhu waana helaysaa kelmadda culimmadii oo isticmaalaya kafiiran, in badan baa arkaysaa fii kutubi alfiqhi alislaami, kutubada fiqiga ah markay culimadu ka hadlayaan labada xukun siday u kala horumarayaan markay sheegayaan, waxay leeyihiin haadaa asal, kana waa bedel. Ninkii bedel ka bilaabaa waxay leeyihiin laa yasix, laga aqbali maayo. Maxaa yeele adiga waxaa lagu amray asalkaasaa lagu amray, marka awoodi weydi weye kan haddaad tirahay kanaan ka bilaabaya, yani waxa weeye albadu bilbadiili sharciga in laga bilaabo waa khalad bay leeyihiin macnaha, waana sax oo khalad waxay u leeyihiin, khalad waxay u leeyihiin asalkiibu qofkan ka tegey soo socday badiilkii ka bilaabay, asalkiina waa awoodi karaa. Waa qaldantaa marka laleeyahay asalka qaadaa laleeyahay, kan adiga hadda maba amrin, amarba laguma siino, kan qaado laguma oran. Laakiin marka waa waxaa la yidhi wa ilayka bacdu almuqtadafaat min kalaami alfuqahaa, fuqahadii muslimiinta ahayd hadalladoodii oo lasoo goostay xoogaa ayaa maaragtay min asxaabi almadaahib almukhtalifa, madaahibta kala duwan culummo ah oo shaaficiye iyo xanaabala iyo maaragtay xanafiye iyo maalikiye iyo kulligood aqwaal laga soo qaadanayo oo inay lafdiga albadiil isticmaalayeen ama albedel inay isticmaalayeen yaa kugu soo socoto macnaha. Maxaa yeelay in la caddeeyo waa saasay ku fiican tahay, waaba la qariibsanaya hadda macnaha. Markii lagu hadla kelmaddiina waxaa la moodayaa adiga anaa wax sharciyey inaa leedahay baa laga dhigayaa. Jahligaas marka si meesha uga baxo, kelmaddu inay kelmad saxa tahay oo maaragtay amhiladeedii iyo labadii xukun oo shareecadu la timid ama saddexdii xukun oo kala horreeyey inay tahay oo kuwa dambe badiil la leeyahay. Talabaadna in culammadii isticmaalayeen macnaha istilaax cilmi inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi alimaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi walxaajatu baahida waxay keenaysaa buu yidhi, tuujibu waxay waajibinaysaa alintiqaala ila albadel, badiilka in loo guuro macnaha, cinda tacaduri alasli, marka asalku adkaado oo la fulin waayo. Falkharsu cinda alxaajati qaama maqaama alkayli. Muxuu ka wadaa hadalkaas? Timirtoo kale hadda markii la gadanayo maarata dhulka taallo oo timir la kala gadanayo waa la beegi jiray macnaha, kayl baa la isticmaali jiray. Laakiin markii ninku rabo inuu beertii oo timirtii geedihii ku saaran inuu kaa gado, timirtaasa kaa gadayaa yidhaahdo oo aan laga gaarin oo hadduu rabo degdegayo safrayo ama yaa timirta iga gad, markaas waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahdo khars, oo nimanka geedaha aad u yaqaan timirta yaqaan baa inta fiirsha geed walbaba inta kasoo baxaysa bay qiyaasayaan. Markaasaa laleeyahay intaasoo kiilo way qiyaasay, taana sharcigaa saamaxay. Marka hore marka in timirta in la beego waa asalkii, laakiin meeshii aan beegid lagu samayn karin oo aan la beegi karin oo sidii timir geed saaran oo kale oo geedkii ku dhegan weli, maxaa la samaynayaa? Kharsigaa la banaynaya. Oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diri jiray yahuudda markii Khaybar ay ka shaqeeyaan, timirta soo baxda lama jari jirin, waxaa laga sugi jiray nebigu inuu soo diro nin saxaabi ah oo kharsi sameeya. Cabdullahi binu Rawaxa baa nebigu u diri jiraa la yidhi macnaha. Marka kharsiga waa bannaan yahay axkaam ahaan, nusuus baa kusoo aroortay. Keylkii bedelkiisii buuna galay macnaha keylka asala. Haddii laakiin keyl suuragelayn.
Maxaa la isticmaalayaa? Mirihii oo geedkii saaran baa la qiimeynayaa, intaasoo kintaal ay noqonayaan baa laleeyahay. Taasuu markaa hadlay, wuxuu yidhi falkharsu, kharsiga buu yidhi, cinda alxaajati markii loo baahdo, qaama wuxu uu istaagay oo joogaa buu yidhi maqaamal kayli, beegii. Waa hadalka hore waafajinaya oo ahaa alintiqaal ila albedel baa baahidu keenaysaa mararka qaarkood in bedelkii la qaato, waa markii tacadur ku dhaco asalka oo asalka aan la samayn karin. Marka maadaama aan la beegi karin timir geed saaran, dadkuna rabaan inay ku kala wareegaanna doonayaan, kharsigaa loo baneeyey macnaha. Kanaa marka bedelka uu ka wadaa, kharsigu bedelkii ka wadaa, kaylkana wuxuu ka wadaa asalkiibuu ka wadaa. Kamaa yaquumu turaabu, sida ciiddu u noqoto buu yiri mararka qaarkood maqaamal maa'i, meeshii biyihii u istaagto, oo macnaha asalkii waa biyahana la amray, haddii la waayana saciid baa naloo diray, soo maha? Marka maqaamkii buu istaagan yahay, macnaha waa cinda tacaduri alasli weeye. Walmeytatu, baktigana in la cuno mar buu wuxuu istaagayaa buu yiri maqaam yani almudaka, midii la bireeyey, neefkii la bireeyey hilibkiisii waa kow ah. Haddii aadan wax kala haysan oo maaragtay baahi u dhimanaysid oo neef oo mushrik bireeyey marka aad la kulantid ama bakti iska baktiyey ama bahal cunay oo weli hilibkiisii uu wax la cuni kara yahay, qofkii baahnaa aan baahi u dhimanayo waa u bannaan tahay macnaha weye. Marka asalku waa maxay? Hilibka la cunayo waa in mid lasoo bireeyey inuu yahay. Badiilkuna waa maxay? Waa meytada markii baahi ku hayso oo aad maaragtay idraar jiro, cinda alxaajati, markii baahi timaado. Marka baahidu waxay keentaa buu yidhi in la aado maaragtay bedelka in la aado ama badiilka in la aado markii asalka aan ayn suurogelayn macnaha. Hadalka saas u isticmaalay, si cad buu isticmaalay sheekhaan Ibnu Taymiya. Wa qaala aydan, wuxuu yidhi annahu qofku uu yidhi arrinku waxa weeyuu yidhi low cajasa, hadduu ninku ka caajiso ama gabadhu ka caajisto can soomi Ramadaan, Ramadaan ee soonto, bikulli xaalin, xaal walbaba aan la rajaynayn mustaqbalka xataa inay soonto, maadaama jiro culus hayso oo musmina, jirooyin musmin la yidhaha jiro oo qofka uu iska wadanayo weligii oo qaar culus yihiin ilaa uu ka dhinto oo qofka iskala socdaa jira macnaha. Ilaahayna waa caafimaadin karaa, laakiin sida dadku ay arkeen jirooyin bay u bixiyeen macnaha kuwan waa kuwo daa'ima oo qofka baniaadamka hadday ku dhacdo ay naxayaan oo maarata isbitaal xataa haweysan laleeyahay ayaa jira macnaha. Marka qofkaasoo kale xaalad walbaba ma awoodo waye soonkii ma awoodo. Laakiin qofkii xaaladan keliya aan awoodin, laakiin berri laga yaabo inuu awoodo ama usbuuc kadib inuu awoodo, waa ka duwan yahay, kala axkaam baa laga dhigay labadaas. Marka wuxuu yidhi sheekhu low cajaza can sawmi Ramadaan, hadduu kari waayo buu yidhi soonka Ramadaan bikulli xaalin, xaal walba waan loo rajaynayn inuu bisha soo socota ama sanadka soo socda inuu soomo, intaqala wuxuu aadahayaa buu yidhi ilal bedeli, bedelku ka bilaabayaa buu yidhi, wahuwa alfidya, fidyadu dhiibaya. Hadda oday waayeel aan kici karin, Ramadaan baa kusoo galay, badiilkii buu ka bilaabayaa, kii labaad, xukunkii labaad buu ka bilaabayaa. Maxaa kan kore maba awoodaba, wahuwa alfidya buu aadayaa buu yidhi. Asalku waa maxay? Waa in la soomo. Badiilku waa maxay? Waa in fidya la dhiibo macna. Laakiin wain cajaza fi lxaali, hadduu xaalkan keliya, xaalka maanta taagan keliya hadduusan soomi karin, sida musaafir oo kale, faqad lam yajuuz lahu intiqaal ila albedel. Marka bedel ma aadi karo oo ninka musaafirka ma oran karo fidyaan bixinaya, ma oran karo. Maxaa yeelay adiga socodkan hadda ku jirtida lagu rugsayey maahane, socodkaanna daa'im maahane, waa waxa ka baxaysid wey. Waa inaad marka allaali markii aad tagtid maarata xadrigii tagtid oo magaaladii tagtid, waa inaad qallaysid macnaha, oo bishoo dhan haddii ku dhaafto xataa waa inaad qallaysid mar kale baa laga rabaa. Iyo qofka jiradiisu fududahay oo kale oo markaan aan soomi karin, laakiin laga yaaba inuu ka caafimaado la rajaynayo, markuu caafimaado soomaya macnaha. Xaa'idaduna waa sidaas oo kale, iyadana markaan ma soomi karto, laakiin way ka baxaysaa macnaha, sida caadada la arkay oo dhaqanka laga arkay oo Ilaahay siduu dadka u abuuray laga arkay waa sidaa. Marka waxaa kala duwan buu yidhi alcajzu bikulli xaalin, xaal walba markay caajis tahay, iyo alcajzu fi xaalati khaasa, xaalad khaasa. Midda hore waxaa loo guurayaa buu yidhi bedelkii, midda labaadna waxaa la sugayaa waqti kale oo aad soomi kartid buu yidhi maa. Wain cajaza fi lxaali faqad lam yajuz lahu alintiqaal ila albedel, bedel ma aadi karuu yidhi qofkaas, maxaa yeele asalkii fulin karaa wax yar kadib. Walazimahu soom baana laga rabaa idaa qadara, markuu awoodo. Falxaju mithluhu, xajkuna waa la mid buu yidhi.
Xajkuna la mid weeye. Qowlka saddexaad waxaa laga soo weriyey, waa laga soo qaatay kitaabkii Ibnulqayim oo Rawdat Almuxibiin ahaa. Wuxuu yidhi xadiiskan buu fasirayey: waman lam yastadic, kii awoodi waaya oo macnaha inuu guursado awoodi waaya dhalinyarada, fa calayhi bisawmi, soom baa waajib ku ah oo soom ha soom macnaha. Fa calayhi bisawmi, ha soom, fa inahu lahu wijaaun, yani wuxuu ku yahay isagaa wiqaayo ku ah macnaha oo ku badbaadaysa. Marka waajib ma aha, laakiin qofka hadduu naftiisa ilaalin karo isagoo dhalinyar ah, ilaa soon lama laha. Laakiin qof allaale qofkii raba badbaado oo baqahaya maaragtay inuu ku dambaabo, waxa weye hadduu guurka awoodi waayo oo guur la-aantana uu ka baqahayo inuu ku dambaabo, soom baa laga rabaa marka wey. Fa calayhi wey, korkiisay tahay markaa si uu xaaraanta uga fogaado. Fa arshadahum, waxaa lagu hanuuniyey buu yidhi, ila dawaa'i shaafi, daawadii shaafiga ahayd baa la tusay oo lagu caafimaadayey, alladii wudica lihada alamr, arrintaa loo dejiyey oo ahayd in la guursado, arrintaasaa loo sharciyey buu yidhi, daawada ahayd. Uma naqalahum canhu, markaasaa laga raray midkii maaragtay aan awoodi karin guurka, cinda alcajzi ila albedel, bedelkii baa loo raray buu yidhi. Bedelku waa maxay? Waa in la soomo macnaa, wahuwa sawmu buu yidhi. Isticmaalka bedel iyo bediil saasay ugu badan tahay marka culamada warkooda macnaha. Qowlka afraadna waxaa laga soo wariyey isla isaga macnaha Ibnulqayim: walcibaadatu, cibaadada buu yidhi, idaa kaana laha bedel, cibaadada Ilaahay na amray haddii bedel leedahay, wa tacadara almubdalu, oo markaa kii horeeyey uu suurageli waayo oo asalka ahayd buu ka wadaa, intaqala almukalafu ila albedeli, mukalafku wuxuu aadayaa bedelkii buu aadaya. Ka tayamumi buu yidhi, sida maaragtay weesadoo kale, maca alwuduu'i iyo biyaha la weesanayo, tayamumka oo boraysiga ah, maca alwuduu'i, weesada sida ku tago kale. Yani weesaa la is amray, haddii la awoodi karinna tayamum baa la is amray. Iyo wuxuu yidhi bedelka waxaa kaloo ka mida buu yidhi oo la bedelay, badiilka loo sameeyey, salaat alqaacidi cinda tacadur alqiyaam, markii la istaagi waayo qaacid baa ku tukanaysaa, qucuudan baa ku tukanaysaa. Walmudajicu, mid ka jiifana, yani wuxuu bedel u yahay in lagu tukado jiifka cinda tacadur alqucuudi, markii fadhigii la awoodi waayo buu yidhi. Wa idcaamu alcaajisi can asiyaami, quudinta uu qofka quudinayo qofka maarata ka caajisay soonka, likibarin, yani gabow darti, oo maradin ama jiro, gayri marjuwi albur, inuu ka caafimaadana aan la rajaynayn sida dadka caadada ay arkeen, can kulli yowmin, maalin walba uu maarata isbixinayo miskiinan, saasoo kale isku yihiin buy maa. Cibaadadu Ilaahay inoo amraayo iyo amarku ina siinayo, hadduu bedel leeyahay, badiil leeyahay oo shareecadu u samaysay, oo markaa kii asalka ahay oo markii hore layna amray awoodi weyno, badiilkii baan aadaynaa wey maa. Amhiladana marka ku soo qaatay sida maaragtay tayamumka markii weesada laga soo dego, salaatulqaacid markii qiyaamkii la awoodi waayo laga soo dego, salaatulmudajic waa ninka jiifa markii fadhigii la awoodi waayo, caajiska maaragtay aan soomi karin, yani markii soon ka soo dego wuxuu usoo degahayaa isaguna idcaam buu usoo degayaa. Marka nadaa'ir dalika kathiira fi sharci, sharciga Ilahi waa ku badan tahay buu yidhi, axkaam oo Ilaahay dejiye oo kala horeysa oo mid lagaa rabo haddii la awoodi waayona tii kale lagaa rabo. Madaarij Saalikiin buu hadalkan ku yidhi. Qowlka shanaadna waxa weeye Alkasani baa yidhi. Kasani waa caalim oo culamaa xanafiya ka mida weeye. Kitaabka wuxuu leeyahay Badaa'icu Sanaa'ic la yidhaha, aada u fiican oo fiqi ah. Qaala Kasani fi Bidaa'ic Sanaa'ic, wuxuu ku yidhi: aturaabu, ciidda buu yidhi, ciidda macnaa lagu booreysanayo dhulka korkiisa ah, dahuurulmuslim, muslimka waa dahiraysaa buu yidhi, waa ku weyse qaadan karaa oo tayamum buu isticmaali karaa oo ka wadaa, maa lam yajid ilmaa, mar hadduu biyo la'yahay buu yidhi, biyo hadduuba la'yahay, ow yuxdith ama xadas uu ka dhaco macnaha oo weysadii ay ka jabto, macnaha uusana biyo haysan, wuxuu aadahayaa macnaha saciidkii buu aadayaa. Waliannahu bedelun, sababtuna waxa weeye buu yidhi, isagu waa bedel buu yidhi, ciiddani waa bedel buu yidhi. Wa wujuudul asli, asalka hadduu joogana oo biyihii haddii la haysto, yamnacu, wuxuu mancinayaa almasiir ila bedel, bedelkii in la aado. Bedelkii lama aadi karo haddiiba asalkii yaallo oo la awoodi karo. Biyihii haddaa awoodi kartid oo ceelkan ku jiraan, ceelkaa kala soo baxaysaa, weysanaysaa.
Laakiin waa iska booraysanaya ma oran kartid, macnaha laga aqbali maayo. Laakiin goormaa laga aqbalaya? Waa marka biyaha la waayo wey macnaha. Lafdigii bedel buu isticmaalaya, soo ma aragtaan? Qaala Alqaraafina wuxuu yidhi fi dakhiirati, kitaabka Dakhiira la yidhaaho, waa isagana culamaa ulmaalikiyu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: waqad jacala sharcu, sharcigu wuxuu sameeyey buu yidhi, aliimaa, iimaa. Iimaa waxa weeye in masalan qof baan sujuudi karinba, isagoo xataa fadhi ku tukanaya buusan wejiga dhulka dhigi karin. Marka wuxuu sameynaya iimaa buu sameynaya. Iimaa waxaa laga wadaa qof sujuudiga kalaa iska dhigaysaa, xoogaa baa hore usoo dhacaysaa, macnaha wax yar intaa awoodi kartid ayaa samaynaysaa. Iimaa baa la yidhaha. Marka waa ishaaro kale. Ishaaradaas marka oo sujuudda qofkii sujuudda waqtigii laga rabay oo sujuudda markii lagaa rabo aadan awoodi karin, iimaa baa maarata lagu amrayaa buu yidhi. Sharcigaa sameeyey buu yidhi bedela sujuud, sujuudda bedelkeedii, oo qofkii dhulkii aan gaari karin oo sujuudi karin inta u fudud oo gaari karo ayuu maaragtay ishaarayaa oo madaxiisiiba hoos u raaricinaya xoogaa. Marka adigoo sujuudi karaa inaad tiraad iimaa baa isticmaalaya waa qalad buu yidhi macnaha. Walcuduula can ilbadeli sharci laa yasixu. Yani bedelkii wuxuu yidhi sharciga ahaa in laga leexdana, wuxuu ka wadaa ninkii masalan sujuudi waaya hadduu iska joogo uusanba sujuudin oo iska wato salaadiisii, waxa weeye badiil baa lagu sameeyey buu yidhi.